Gaashaanle Dhexe Yuusuf Shire oo ay weheliyaan saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay tacsi tiiraanyala u direen ehelkii, qaraabadii iyo dhammaanba shacbiga reer Somaliland, iyagoona ka tacsiyadeeyay geeridii ku timi taliyihii guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaanay si gaara uga tacsiyadeeyeen ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ay sheegeen inuu si weyn uga qayb qaatay nabadeyntii iyo dib u dhiskii Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu ka diraynaa tacsiyad tiiraanyo leh. Allah u naxariisto sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ka dhintay qaranka, oo ka dhintay booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka dhintay cayladiisii iyo carruurtiisii iyo eheladiisii. Waxaan leenahay dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Wuxuu ahaa howlkar buu ahaa, nin cajaayib buu ahaa, nin shaqo badan buu ahaa, nin markiiba soo jawaabuu ahaa, nin howlaha qaranka uu hayo u furfuran buu ahaa. Waa nin la odhan karo runtii johoradii labaadee ka baxday ciidanka booliiska.
Waxaannu halkan u fadhinaa tacsidii janankii ciidanka qaranka booliiska Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaannu tacsidiisii u fadhinaa, annagoo isku dhan saraakiishii gobolka ee ciidanka booliiska. Marka hore waxaannu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo, qaran ahaan, qoys ahaan, qaraabadii iyo ehelkii uu ka soo jeedayna waxaannu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayda ka siiyo, haynaga wada siiyo. Halkii uu ka baxayna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wax khayr leh inuu inagu soo bedelo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Jannatul Fardowsa u waasiciyo, iilka u waasiciyo, qabriga u waasiciyo.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.